Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey in baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday oo lagu kala tago, isagoo sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu ka shaqeynayo xilli dheeraad ah in baarlamaanka uu sii shaqeeyo. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in la doonayo in dastuurka la dhammaystiro xilliga dheeraadka ah ee baarlamaanka uu sii shaqeyn karo. Haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu isku dayo in uu dhammaystiro 11-ka cutub ee dastuurka federaalka ka tirsan, maxaa dhici kara? Iyaduna waan dul istaageynaa. Dunidii qawaaniintii caalamiga ahayd waa laga gudbay iyo ilaalintooda. Isbahaysyo waaweyna abuurmaya. Waxaan arkaynaa in Sacuudiga iyo Dubay ay isku soo dhowaadeen oo dowladda Sacuudiga ay u yeertay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga Bakistan ayuu heshiisyo la gelayaa. Iiraan dhaqdhaqaaq ayay bilowday oo Bakistan iyo Sacuudiga ay ku dhowaanaysaa. Yurubtii iyo Maraykankii way ka dhex tafatay oo madaxweynihii Maraykanka fariimo ay usoo direen madax kala duwan uu soo qarxiyeyba banaanka soo dhigay. Greenland ayaa laysku haystaa. Yurubiyankii waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu awoodeena dhaqaale dhimo Trump, waa inaan si wada jir ah u wajahnaa. Emmanuel Macron ayaa hadlay. Dunidii cabsi weyn ayaa ka taagan daawadayaal, dhaqaale burbur xoogan ayaana soo socda sida laga dheehan karo. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka shaqaalihii ka joogay inta badan Boosaaso way ka baxeen. Puntland arrintaasi sibay uga hadashay, halka sidoo kale ay dadka Soomaaliyeed ee kale si kale uga hadlayaan, gaar ahaan dadka dowladda taageersan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna xogo cusub ayuu ka bixiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogeyd aqoonsigii Somaliland inuu soo socdo, waxba ay ka qaban weysay, haddana aysan waxba ka qaban karin diyaarad uu raacayo Ciro iyo mid uu soo raacayaba.
Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxba ma qaban karto. Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda middaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax yaran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan wax dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha January 2026-ka. Haddii markii ugu horeysay muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baahiyey qoraal uu ku leeyahay muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya waa uu dhammaaday, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu rabaa in bil dheeraad ah baarlamaanka uu sii shaqeeyo. Wuxuuna sheegay in bishaas dheeraadka ah sharci darro ay tahay baarlamaanka, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaadayna ay tahay in lagu kala tago, isaga oo sheegay in baarlamaanka markii horeba uu ahaa xarun loogu adeegayey Villa Soomaaliya oo keliya, islamarkaana hadda la rabo bishaas dheeraadka ah in laga shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa 11-ka cutub ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, oo afar cutub oo la meelmariyeyba buuq xooggan uu ka taagan yahay. Macluumaatyadu waxay intaasi ku darayaan in la xaqiijinayo in Aadan Madoobe dhaqdhaqaaqaasi uu waday, xildhibaano badan ay sheegayaan in muddaxileedka baarlamaanka gabagabo uu yahay, xilligii la ismacsalaameyn lahaana ay meesha taalo, oo baarlamaanka ilaa iyo Maaj haddii uu shaqeeyo muddaxileedkiisa uu ku egyahay, Abriilna in doorasho la aado ay tahay oo baarlamaanka doorashadiisa la aado, Mayna doorashada madaxweynaha in la aado sida dastuuriyan sharciga uu yahay. Inkastoo nuuxnuuxsi xagga doorashooyinka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan looga jeedin, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe uu isku dayayo muddo kordhin inuu u raadiyo madaxweynaha.
Xildhibaankanna arrinta uu sheegayo dad badan ay sheegeen inay sax tahay, laakiin haddana waxaa muuqata in cid wax ka bedeli karta aysan jirin, oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka inta badan ay iswataan. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya shaqooyin fara badan ayuu qabtay, mooshinadii ugu badnaa ayuu meelmariyey, laakiin mooshinada ugu badan ee baarlamaanka uu meelmariyey waxaa loo arkaa inay yihiin mooshino dan ay ugu jirto Villa Soomaaliya, lana diiday mooshino kale oo kasoo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, dunidii cabsi weyn ayaa ka jirta, isbahaysiya abuurmaya, wadamaa isku soo guurguuraya kala fogaa, kuwo khilaaf uu ka dhexeeyey ayaa heshiinaya, kuwo heshiis ahaana way kala fogaanayaan. Bal xaalka dunida iyo cabsida jirta iyo in hadda lagu wada baraarugay dunidii xeerarka caalamiga la ilaalinayey, xuduudaha la ilaalinayey, madax banaanida siyaasadeed la ilaalinayey, madax banaanida dhuleed la ilaalinayey, horta meesha ma taalo. Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Sacuudiga isbahaysi waa tii uu sameeyey oo ay ku jireen Masar iyo Qatar iyo wadamo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Suudan ay ku jirto, Libiya ay ku jirto uu sameeyey. Isbahaysigaasna lagu soo jebiyey Libiya iyo Yeman iyo Soomaaliyaba lagu jebiyey, oo hadda Suudan in lagu jebiyo uu ka shaqeynayo. Laakiin haddana mar qura ayay xaaladdu sii adkaatay, oo waxaan arkaynay in India ay kusoo biirtay dhaqdhaqaaqyada socda, Bakistan ay kusoo biirtay, Iiraan ay kusoo biirtay, wadamo kaleoo gobolka ah ay iyaguna kusoo biireen oo Carabta ka tirsan, Kuwait iyo Baxrain iyo kuwa lamidka ah. Waxaa la rabaa in la sameeyo isbahaysi gaashaanbuurta NATO u dhigma oo wadamada Khaliijka ee Muslimiinta ay leeyihiin, islamarkaana wadamada Ashiyada fog ay kusoo darsan karaan ee Muslimiinta ay ku badan yihiin. Qorshahan isbahaysiga NATO la midka ah lagu dhisayo waxa uu kusoo beegmay xilli dunida awood ay isku bedeshay, oo aan arkayno wixii ka dhacay Venezuela oo maalin cad la soo qaatay madaxweynihii waddankaasi iyo xaaskiisii oo wada jiifay, islamarkaana Maduro iyo xaaskiisa lagu maxkamadeeyey gudaha waddanka Maraykanka, haddana maxbuus ay yihiin oo cid wax ka qabatay iyo cid cambaaraysa aysan jirin. Waxaan arkaynaa waxa ka socda Suudan, waxaan arkaynaa waxa ka socda Soomaaliya, waxaan arkaynaa waxa ka socda Suuriya, waxaan arkaynaa waxa ka socda Yemen, oo dhammaanba la kala qaybinayo wadamadii, cududna la adeegsanayo oo dhaqaale la adeegsanayo, hub la adeegsanayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda waa tii uu ka degay Abu Dhabi, isla markaana uu la hadlay madaxda ugu sareysa Imaaraadka, isbahaysi inay samaystaan oo haddii Turki la weerarana Imaaraad uu difaaco, haddii Imaaraad la weerarana Turki uu difaacay ku heshiiyeen. Mas-uuliyiin ka socda Imaaraadka waxay tageen Jaddah ayay tageen, waxa ay wadahadal la fureen Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, waxaana ay sidoo kale sheegeen in qofba qofka kale uu difaaca ay u baahan yihiin oo heshiisya difaaca ay wada galaan. Qatar ayaa dhaqdhaqaaq wada, Soomaaliya ayaa heshiis difaacay la gashay. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda India ay u yeertay madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay ka dalbatay wada shaqeyn iyo in naatadan cusub ee la dhisayo wadamada Muslimiinta ay dhisanayaan qayb ka noqdaan. Bakistan iyaduna tallaabay qaaday, iyadoo India la dagaashan ayay rabtaa haddana in isbahaysigan ay qayb ka noqoto. Iiraan ayaa sidoo kale baraarugtay oo iyaduna rabta in isbahaysigan ay qayb ka noqoto, Sacuudiga uu ololeynayo. Masar way ogoshahay, Baxrain ayaa ogol, Kuwait ayaa ogol, wadamo badan oo Muslimiin ah oo Afrikaan ah qaarkood ogol, sida Morocco kale markaan fiirino. Dhammaanba waxay leeyihiin inaan isbahaysyo samaysano waa lagama maarmaan oo aan isdifaacno, maadaama xaalka dunida uu isbedelayo. Greenland waxaan ka socna haddii waxa ka socda haddii aan fiirino, daawadayaal, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in Trump uu doonayo inuu wiiqo awoodda wadamada Yurub, laakiin iyagu aysan ogolaan karin. Canshuurihii uu ku kordhinayay waayihii ugu dambeeyey wax iska caadi loo maleynayay, laakiin Trump wuxuu qorsheynayaa in dhowr wadan oo Yurub ka tirsan duulaan uu ku qaado, uu la wareego dhulkooda, shidaalkooda, waxooda dhan uu qaato. Waxaan arkaynay wixii ku dhacay Venezuela in tusaale ay ahayd, laakiin wadamo kale ay ku xigaan. Daawadayaal, madaxweyneyaal badan, ra-iisul wasaareyaal badan ayaa waxay fariimo u direen Trump oo ay leeyihiin: "War arrintan Greenland ka joog."
War arrintan shirka G7 markaan isugu imaano aan ka wada hadalno ee arrintan xoog ha ku fiirinin. Haddii cudud ciidan loo baahan yahay, Yurub iyo Maraykanka ha iskaashadaan. Greenland ha ku degdegin Trump. Dhammaan fariimihii loo diray wuu soo qarxiyey, TikTokgiisa iyo Facebookgiisa soo dhigaba. Macrona wuxuu leeyahay, Trumpow, waxaan kaa rabaa in aad ila tashato shirka G7 markaan isugu imaano. Waxaan rabaa in aan ka wada hadalno arrinta Greenland. Waxaan ogahay in caqabado fara badan ay imaan doonaan, laakiin Trump wuu soo daayay wixii dhan. Dunidii wax la qarqarin jiray ma jirto. Waxaana muuqata in Trump dagaal uu rabo inuu ka gaarsiiyo muddaxileedkiisa inta ka harsan, fawdo uu geliyo dunida. Dhaqaalihii uu siin jiray wadamada Khaliijka iyo kuwii Afrikaanka iyo hay-adihii samafalka iyo waa uu jaray. Waxa uu sameeyey wax kasta oo uu ku leeyahay amnigeyga ayaa wax walba muhiim ii ah. Marka daawadayaal, dunidii dhaqaale burburaa kusoo socda, dagaalaa kusoo socda, Ilaahay hanaga hayo. Laakiin haddii loo soo shaqo tegi jiray dhinaca Africa iyo Asia oo qalalaase laga samayn jiray, hadda Yurubtiyay ku laaban doontaa, Maraykankiyay ku laaban doontaa. Ma fahmaysaa? Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyaguna il gaaraa lagu haya, maxaa tallaabo ay qaadi doonaan? China il gaaraa lagu hayaa, maxaa tallaabo ay qaadi doontaa? Ruushka isbahaysigan Sacuudiguu rabaa inuu taageero ee wadamada Muslimiinta inta badan ay ka qayb galayaan. Hadda ogow, Ruushka ciidamadiisa saraakiisha ugu badan waa Muslimiin. Dadkan hadda aadka awoodda ugu leh gudaha wadanka Ruushka waa Muslimiin. Sidaas daraaddeed dunidii meel kale ay u socotaa oo aan anagu aanan garanayn. Waxaana muuqata in awood laysku biirinayo si looga hortago haddii dagaal kale dunida uu ka bilowdo oo cududaasi qof walbahi xaniyihiisa uu koro. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, sida muuqata guddoomiye Aadan Madoobe waxaa lagu eedeynayaa oo la leeyahay wuxuu rabaa in uu dhammaystiro dastuurka muddadan 3da bilood ah ee ka harsan muddaxileedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in arrintan ay kacdoon weyn ka sameyn doonaan xildhibaanada mucaaradka ah, islamarkaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka oo xilligan loo fariisan karo. Guddoomiye Aadan Madoobe fariintan in Villa Soomaaliya ay usoo dhiibtaa la aaminsan yahay, uuna isagu fulinta oo keliya yahay. Guddoomiye Aadan Madoobe dhowr jeer isku dayuu sameeyey, mooshino fara badan oo villada ay keentay uu u meelmariyey, kuwo kaloo mucaaradka ay keeneen dartood xitaa baarlamaanka waa loo xiray. Hadda mucaaradkii oo dhan il gaara ayay ku hayaan Aadan Madoobe, iyadoo xildhibaanadu ay leeyihiin muddaxileedku waa gabagabo, baarlamaanka awoodiisii hoos bay usii dhacaysaa, sabab xilligan ee loo keeno mooshino la xiriira in 11-ka cutub ee kale ee dastuurka la dhammaystiro ma jira. Halka sidoo kale ay mucaaradku leeyihiinba 11-kii cutub ee hadda harsanaa haddii uu Aadan Madoobe doonayo inuu aado, afartii cutub ee horey baarlamaanka uu u meelmariyey ayaanba dood ka qabnaa oo in la soo celiyo oo laga wada hadlo qodobada qaar aan doonaynaa ay leeyihiin. Dhinaca kale ee daawadayaal, Imaaraadka Carabta shaqaalihiisii inta badan way ka baxeen magaalada Boosaaso, alaabtoodii ayay ka qaateen. Puntland warkan si kale u dhigtay oo waxay tiri shaqaalahan fasax sanadeed ay galeen, way soo laabanayaan, laakiin dowladda Soomaaliya amarkeedii inay ku baxeen ayaa dadka qaar ay sheegayaan oo halkaasi ay kaga baxeen dhammaanba shaqaalihii Imaaraadka ka joogay halka. Imaaraadka ayaa si buuxda uga baxay Muqdisho, halkana inuu si buuxda uga baxa ayaa aada loo saadaalinayaa. Sidoo kale Somaliland inuu ka baxaa la saadaalinayaa, inkastoo Somaliland ay si cad u sheegtay inaysan quseyn go-aan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Puntland ay si cad arrintaas u sheegtay, dowladda Jubbaland arrintaas ay si cad u sheegtay. Haddana waxaa la fahansan yahay in arrintan ay tahay mid lagu qeexayo ee Imaaraadka inuu ku qasban yahay dib uga gurashada dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda, maadaama heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya gabi ahaanba meesha laga saaray oo la baabi'iyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube, bogga aynu ku leenahay YouTube-ka. Haddii muuqaalkeena uu ku soo gaaray markii ugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahday channelkeena, naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ay noogu qoran tahay. Sidoo kale bogga gaarka aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahay inaad iga soo raacdo ayaan rajeynayaa, halkaasi oo wararka kokooban ee dunida oo idil aan kugu soo gudbin doono biidnillaahi kariim. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.